Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo maayarka degmada Laascanood iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adda TIS Plus ayaa maanta si wada jira u furay tababar loo qabtay 40 haweena oo ujeedkiisu ahaa in la taageero doorka ay haweenku ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Ugu horeyna waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda TIS Plus oo sheegay inay ujeedka tababarkani.
Waxaan jecelahay hay-adda TIS Plus kuma cusba degmada Laascaanood iyo gobolka Soolba. Waxaan jecelnahay inaan howlahayagii aan anba qaadno hadduu Alla yidhaahdo. Tababar hore iyo shirar hore waan soo wada qabanay. Waxaan jecelahay maanta shirkan ama tababarkan aan qabanayno xoogga wuxuu saari doonaa tayeynta dumarka xagga hogaaminta ee degmada Laascaanood. Dumarka markaan ka hadlayno, dumarka waxaan ognahay yihiin lafdhabarta bulshada oo la-aantood runtii aanay wax badan suuroobeyn. TIS Plus ahaana mashruucan ujeedooyinkiisa qayb muhiima waxaa ka mid ah in la taageero oo ay dumarku qayb ka noqdaan horumarka bulshada iyo shaqo walba oo ay hay'addu qabanayso, inay dumar ka muuqdaan, inay door ka ciyaaraan, door muhiima. Waxaan ognahay haddii doorkaasi aanu muuqan ama sidii la rabay aanu u hirgelin, inay runtii wax badan ay qabyo noqonayaan. Ujeeddada iyo dulucda tababarka maanta aan qabanayna taas ayaa ugu muhiimsan.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay maayarka degmada Laascanood, xeraalyaha gobolka Sool iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo ku dheeraaday doorka ay haweenku ku leeyihiin bulshada.
Oo ay fulinayso TIS Plus mashruuc ballaaran, sidaad ogtihiin, degmada ay u qabanayso oo inoo soo socda iyo hadda tababarkan inoo qabanayso. Waxaan leeyahay, markii horena hay'addii Dhay baa inoo fulisay waxqabad fara badan, iminkana Dhay oo TIS Plus waxay qabanaysaa 15 kilomitir oo wada, mashruuc ballaaran oo dhismayaashii dowladda hoose, gaadiid hadday tahay, hadday cagafyo tahay. Waxaan leenahay isku daro Dhay waxay qabatay iyo waxay qaban doonto hay'ad u qabatay ma jirayso, sidaanu hore ugu sheegnay. Intaa kadib waxaan halkan uga soo jeedinayaa haweenka oo maanta tababar ay u qabatay TIS Plus, kaasoo hogaaminta haweenka in hore loo mariyo ay tahay. Waxaan leeyahay marshuuc tababarkan kulley dhagaha u raariciya. Haddii aad in badan ku cabanayseen hoggaan la-aan iyo inaad wax isu sheegtaan iyo inaad wax qabataan iyo dhagaha u raariciya, wixii aad ka barataan ugu faa'iideeya degmadiinna iyo dadkiina. Waxaad kaloo wacyigelisaan degmadiinna siday horumar u qabsan lahayd iyo degmooyin kale u gaari lahayd. Sidaad ogtihiin, haweenka reer Laascaanood waa lafdhabarta degmadan.
Waxaan qirayaa muddadii aan gobolkan joogay inay rool wax ku ool ah oo cajaa'ib ah ay ka qaateen abaarihii dhacay dumarku. Abaarihii dhacay raggu kama qayb gelin, laakiin dumarku waxay ururiyeen qaarana fara badan, waxay taakulayeen dad maata ay fara badan oo magaalada ku qatanaa, waxay sameeyeen abaabuladii dagaalada talaalka ka socday inay dadkii wacyigeliyaan oo saaraan magaalada ka saaraan oo ku muusnaadaan oo yidhaahdaan dadka nabadoodii wax ka soo qabta. Wax qaatay maryo cadcad oo gawaadhi magaalada kula wareegay, laa culumo walaa caamo walaa maamul midnaba jirin ilaa iyaga mooyaane. Ilaahayna middaa waa ogyahay.
Waxaan u mahad celinayaa oo kale maayarka degmada Laascaanood, xeer ilaaliyaha hay-adda TIS Plus, haweenweynaha ee gobolka degmada Laascaanood ee halkan fadhiya, bacda saxaafadda, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan dabadeed, waxaan filayaa hadalkii intii muhiimaddu ahayd ama runta ahayd ama xaqiiqada ahayd ama dhabta ahayd waa la yidhi, oo waxaan haweenku hagaajin, waxaan haweenku dhisin, cid aan haweenku maxaa la yidhaha soo barbaarin, cid aan haweenku u soo talin, u soo lebisin, waxaan filayaa inayn meel soo istaagin. Marka waxaa la odhan karaa noloshu sideedaba waxay ku xidhan tahay haweenka. Haddaad nabadda ka shaqaysaan, haweenkay ku xidhan tahay.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.